Diiniga ma xashiisa kan oo Dhulbaantaha jeemka ciyaara.
Jeemka ciyaara iga soo xidhay oo qaboojiyaha baa iga soo xidhay oo waxaa iga soo xidhay Cabdixakiim baa iga soo xidhay, ninka maxaa la dhahaa siyaasadda, maxay SC ku qoran tahay, siyaasiga muuha iga soo xidhay. Marka ragga abta seed u aragtaa kii dumar wada hadlayaan, xifaadsanayaan, dumarka ka xidhanaya?
Aad soo dhegeysto, waxaan ku uri dadku waa qof caana codkiisu meel gaadho. Yaa hadda nin hal nin magaciisan ka hayaa.
Haye.
Saaro Ismaaciil waa badan yahay.
Sax.
Xeerta sheekha ma ka wadaa?
Xeerta sheekha miya?
Haa, xer sheekha wadaa.
Ah.
Xeerta sheekha isaga Ilaahay labada lugood buu dam ka siiyey, laakiin lug saddexaad baa Ilaahay u sameeyey.
Waxay la saddexaadsanaysaa haddana labadiiba.
Horta walaalayaal ma curyaamiinta wax ma guursadaan.
Wallahi lug saddexaad dumarkii anfacdaa.
Maxay anfacaysaa nina labadii lugoodba ka shaqaysan? Lugta saddexaad maxay kuu taraysaa? Waxqabadkeeda waa iska liitaa markaas.
Waxbaa idiin sheegaya, dhegeysta. Waxaa la yidhi bal ama lug la'aata ama il la'aata waa run. Ninkaas naagihii wuxuu kaga siiyey kax hal naag ah oo waxaa lagu leeyahay Maraykan weliba stateka uu ku noolaya isdhaqaajin karta ma lahan.
Lug saddexaad ma taqaan horta?
Haa, waa garanayaa, waxbay looma hoos dhigeen.
Xagee ka shaqeysaa lug saddexaad?
Dumarland buu shaqaysaa.
Alla yaacay, waa hay'ad Dumarland.
Haye, dhegeysa, waxaa la yidhi stateka uu degan yahay hal naaga, Dir ha ahaato, Isaaq ha ahaato, Daarood ha ahaato, Harti ha ahaato, Hawiyaha jira ha ahaato, hal naag isma waalwaali karto, isbaar uu dhiganayaa baa lagu leeyahaa.
Muxuu ku sameeya markaa?
Acuudu billahi, soo naagaha waxaa dhahay wallaahi billahi tala waxyaabaha la iga, bismillahi raxmaan raxiim, aniga waa naxayba. Kuwa maad arag miyaa suuq dhexdiisa ku celcelinsanaya oo kaamirada
Waxaan arkay haa, qaar ay story wax isku shubayeen.
Ya.
Waan arkay haa.
Waxa lagu leeyahay hal naag oo social media soo geli karta oo si xayaasala uga hadli karta ma lahan ama hadal dhiiban karta.
Muxuu ku sameeya markaa?
Naaga xiniyo wada qabtaa, labada naasood buska ilaal buska iska laalaadiyaa.
Ha.
Xidigta iyo Salma laba su'aal baan weydiinaya.
Eh.
Laba su'aal caadiya. Salmaan ku horeynaya.
Okay.
Salmaa, nin baad gursatay. Ninkuu kugu fashilmay. Miyaad qarin lahayd mise waa fashili lahayd?
Amaana ugu fashilday, say ugu fashilmay hadalka aniga waxba laima lama sariiray mudug baa anigu indhaha waxa dadka indhaha faraha geliya.
Sariirtiibuu ku fashilmay.
Bayaanay.
Sariirtiibuu ku fashilmay. Miyaad qarin lahayd mise wada waxa weeye banaanka sii lahayd?
Anigu waa qarin lahaa, waa qarin lahaa, laakiin waa ka tegi lahaa.
Waaya.
Kulama waxaa kulama joogeen.
Hadduu lacag haysta ka war?
Ilaa mu 19 lacagood haysto, who cares?
That means waxa weeye lacagta waxba ma tartee, sariirta wax tarta.
Lacag maxay ii qabanaysaa haddaana waxaan ku yidhaahday may, no, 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 lacag adeer waa la helaa, la waayaa.
Waaya, landere xidigtaas ma maqlaysaa?
Okay.
Nin baad gursatay. Wuu fashilmay.
Haya.
Sariirtuu ku fashilmay. Banaanka ma keeni lahayd mise waa xil qarin lahayd?
Maxaa soo qaran anuma doctor ma aha. Ku socaa odhan lahayd maya.
Maya, iska soco, waa caadi, laakiin ma dadka maad u sheegi lahayd mise waa qarin lahayd?
Maxaa lagu sheegaya? Maxay haytay nolosheeda? Maxaa social media kenya ama dad aan ugu sheegay? Ayar baan ayaan ka dhaqaajin lahaa.
Okay, hadduu lacag haysto ka war?
Lacagtu maxay ahayd? Wax ma qabato. Lacagta iska haysan.
Sariirta. Sariirtaa shaqaysaa.
Lacagta iska haysan, isaga iska haysan lacag.
Ood maqlaysaa rag, haddaba maxaad fariin u diraysaan qolyaha lacagaa la ordaya?
Dee waxaan maxay haysay, lacag waxba qaban maysa, sadkeeya.
Wallaahi wabillahi watallahi la yacis uga hablaan dheeraysanaa waa aftahansanaa nacla abiinkuya. Qolyo waxaa jira ku oranaya annagu shukaansan mayno oo isdhisi mayno oo suuqa dhisi mayno oo nafta dhisi mayno oo ishagaajin mayno oo qubaysan mayno, lacag baan haysanaa.
Hay. Maxay tahay dumarka sidaas oo kale raggu ma Maxay haysay ma ku yar khasaaraan mise waa iyagu waa iska caadi mar walba?
Ma bikrada sheegaysaa mise bikra la'aanta?
La-aan lagama hadlayo dumarka, yacnihi sida dumarku ragga ay uga cawdaan oo kale, maxay haysay ragguna ma uga cawdaa?
Haa.
Marka iyagu may kula joogaan mise way ka tagaan?
Ka warta waxaa ka mid ah baalida.
Haye, basari hadday tahay.
Basari naagtaan waxa weeye uska gaa.
Haye.
Iyo naag markaas shukaansanaysa ku tiirsantaana. Hadhow fashilantay.
Ay, haye.
Horta anigu basari lama joogin.
Sax.
Laakiin gabadh intay been sheegtay kadib waa qarin lahaa.
Maxay lagama hadlayo gabadhiga ama garoob lagama hadlayo ama bikr ama bikr la-aan lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa.
Halkan garoobta halkan dhig, garoobta halkan dhig. Waxaan ku uri gabadh ku tiri ee gabadhu hadday garoob sheegato bikra meesha ma imaanayso.
De ha.
Gabadh intay gabadhnimo aad ku shukaansato ku tiri gabadh baan ahay.
Maba dhici karto taasi.
Oo ma jirta miya gabadh intay ku tiri gabadh baan gabadh gabadhnimada?
See odhanaysaa iyadoo gabadh ahayn gabadh baan see odhanaysaa? Aqligal ma noqonaysa ninka liwa isguursanaysa hadhowe.
Yaa Ilaahay garanaay, gabadhani lama guursan. Laakiin waxay ku tiri gabadh baan ahay.
De waa gabadh haddaan la guursan.
De waxaa dhici karaysa in habeen taayir ku dhacay iyadoon la guursan.
Taas in la guursado way istaahishaba, iyada istaahishaba in la guursadaba.
De miyaan war u haynaa?
Ina dema inay nin shukaansato maaha, taasi waa wax ogtayba.
Iyadaa la hadal haddaba.
Waa ka mamnuuci lahaaba taana, waaba ka mamnuuci lahaa shukaansiga ragga xataa.
Iyadaa shukaansadee la hadal haddaba, ragga waxa weeye dhahaa lama guursanay.
Taasi waa wax dhimatay, taas tirada ka saar.
Dhegeysta, mid baan ii sheegayaa. Bikro iyo bikra la-aan intaysa imaanba horta naag waxaan ku idhaahday haddii ay luqluqa soo marto iyo
Haya, filter saara oo filter saara, waxa oo filter saara wejigeena nagu yeelay.
Dhegeysta, gabkasiba waxbaan rabaa inaan si waadaxa u sheego laakiin
Ha inaga daaba, ka saara mawduuca, inaga saara kii TikToktii nagu socodiye.
Walaa waxa waadaxa rabaa inaan ka dhawaajo.
Ah, may, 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 wejigeeni baa yaaleen.
Way Silmay, maqlaysaa?
Ha.
So ma jecesha lagula guursado?
Ah.
Wallah?
Wallahi.
Oh my God.
Waa kuu sababaynayaa.
Haye.
Ama dambe ama hore, si nin waxaan ku yidhi lala keenaa taha.
Waa garta.
Naag lala keenaa ka wadaa.
Haye.
Marka ma diidayo, markastoo ku qanacsanaa ama iga horeyso ama iga dambayso.
Waaya kow wala caawa rag badan baa kusoo falow garaynaya, Silmay.
Wallahi been kuma sababtaas ku sheegaya qof inaa maanta dhan aad dhahdid yani nin raga maanta dhan inaa joogtid, asaga hadduu xitaa waxaa laga yaabaa inuu yani oo u malaynayo inaa buura ka ceshanaysid moogta, laakiin haddaa tiraa abuu free baa tahay, free life baa tahay, wuxuu dareemayaa markaas micnihii qofka adduunka waxa ugu fiican waa xorriyadda.
Oh my God, waaya fariid baa tahay.
So markaasi hadhowta dib markaas hadhowta waxaan ku idhaahday naagaha dhan markaas hadhowta dabada laadkooda gelinaya, waxa laga inaa adigu soo hartay, laakiin haddaad joogto ku tiraa naaga ma salaami kadhid, lama hadli karid, xaggaa ma istaagi kadhid, wuxuu ku malaynaya xabsi inuu ku jiro uu fakatax uu cararayaa.
Wallahi rag badan baa waxay leeyihiin Silma Jaamac fawda loo soo celiso.
Ha, walaa rag dabcan kama dhamaado waalanta ama hore ama dambe ku soco.
Ama sare ama hoose weeye.
May, rag damac kama dhamaado, waa run.
Ama sare ama hoose, okay. Xijibta ma maqlaysaa?
Ah.
Ma jecesha lagula guursado?
May.
Sababtee tahay?
Dee sabab nin kula guursada waa ninku nacay, ninku qaban, ninku nacay halkaa qabanaysa.
Okay.
Laakiin muhiimadda maa inuu ku nacay, soo ma ogid, waxuu badsan karaa.
Ninku hadduu naag xusuustaba waa inuu aniga maskaxdaysa aanan ku jirin.
Waa garta.
Laakiin hablaha Samare waxaa la odhan jiray waa romantic. Adiga waxaa ka keentay waxan.
Dee romantic iyo kala saar iyo masayrka.
Ee masayrka laftiisa romantic.
Masayrka iyo romantic waxa weeyaan gabadhu inay masayrto iyo inay romantic tahay waa kala laba. Naag walba ninkeeda waa u romantic, laakiin inay masayrto waa maxay tay, waa gooni.
Haye.
Laakiin nin hadduu naagba xusuustay, adiga wuu ku iloobay, adna ilow.
Waa been waxaas.
Fikirkaaga ha igu khasbisan, taygan wataa.
Haye.
Okay.
Dimuqraadi, dimuqraadi, haye.
Ma dimuqraadi waxaa ma jirtee, waa diin baa jirtee dimuqraadiga.
Dimuqraadi may, waxa weeyaan yani qofka fikirkiisa dimuqraadi waxa weeye qofka xorriyad qowl hadli karo.
Ma horta anigu isku mid baynu nahay, waxa weye waxba inaan iskala adkane, bal labadiina su'aal isweydiiye markiina.
Maxaan soo jeedinaa anaku su'aalo sumaadana weydiinaya, anaa ku weydiinaynaa.
Haye.
Naag garoob ah iyo naag bikraas, naag garooba iyo naag aan lagaaga hormarin lasoo guursan, teebaa waxaan ku idhaahday yani kharash ka bixin lahayd oo waxaan ku idhaahday adduunyo u dhigi lahayd oo waxayn lahayd, yani ma garanaysaa, maamuusi lahayd?
Garoobta.
Garoobta sababee?
Waan kuu sababeynaya. Khibrad bay leedahay.
Yah.
Khibrad bay leedahay.
Sax.
Waa waayo arag.
Haye.
Waa seetagoys.
Seetogoys maxaa la wadaa?
Seetagoys waxa weye yani qof yacnihii naf iyo maalba soo arkay. Waa qaraaba xidhiidhis.
Qaraab xariiri.
Ah.
Ku soco.
Waa ducaa Nabi calayhi salaatu wasalaam.
Ku soco.
Waa wixii diyaarsan. Shaqo badan marmaysa.
Shaqo badan marmaysid. Ku soco.
Hadalba gam.
Waa waxa udgeel ku raaci jiro, ku soco.
Hadalba gamdee.
Haye, waayahay, mid kale.
Waa.
Su-aal kalaa ku weydiinaya. Lacala naag baa horta dhigtay dee inta dad baa iska sugaynaa, ma fahamta? Caadi ma dhigtaa, waxaan ku iska sheekaysanaa.
Hada wax halbowlaha sii goyna, wax khataraha ku hadlin. Wejigeena meesha yaala, ninka wejigiisa u qarsoonay.
Hadda maya, micnihii anigu wixii ka sheekeyn maya caadiga ah, laakiin dee su-aalo normal ah dee.
Filter saar, ninkan wejigiisa meesha uma yaala, keeni baa yaala. Hadda waa ina qaadaya, waad ogtahay, Facebook baynu nalaadaan doonan, waxaanu nala YouTube. Filter saar hadalka, filter saar.
Irsaaqada baa halkaa gashay, ilaahay ummadaa naga qabo irsaaqada, ilaahay meel xun ka geliye. Adduunya caalamka hadda iska joogo. Dhegeysta, waa maxaa la dhagaarhayo, la gaarhayo maskaxda iyo gacaku gaarhayo iimaanka la
Shaarhaya.
Waad cadaysay Salmee, maskaxdaada ku dhex wareegaya gaaraya.
Bilahi habeen dhaweysa.
Wuxuu uurku doonayo waa afku xadaa.
Wallahi loo qaad xidigta habeen dhexe asar waxaa guriyo asagoo cayrsan.
Horta Salma Jaamaceed qaata maxaa u dhashay? Ilaah ku dhashay.
Habeen baa ku riyootay, saa ku cayrsanaya. Saaxada markan geemka ka badinin wuxuu igu riyooda la hayo lawsho gabadha ku riyootaa lahaa.
Way iska leeya, laakiin waa ku riyooda oo wallahi asagoo kama sheegayo, asagoo ku dhaw ila dabagelaya mogtaa.
Maxaad ugu sheegi weyday markaa?
Life hadaa uga dhaho private kala waqti baa dhaha, moogtahay, oo adduunka kala joognaa. Marka teleefon uma sheegi karo, haddaa public uma sheegi karo, wuu ila dabagelayaa. Ilaahay ow imaan xitaa daqiiqaad usoo waxaa ku meel magaalo ah, tuulo ah jooga, asagoo cayrsanaya baa ku riyood leeya waa gaalay.
Salma ma qaawanaa markuu caagsanayay, ma qaawanaa?
Wariyaa dhaqan xuntaa bil akhlaaqi us. Markaasaa leeyahay.
Maxaa ma la iskuma ogeyn gaar haya inuu hablaha habeenkii ay ku riyoodaan? Sida caawa soo galay, waa soo qabanaya markuu soo galay gaar hayo hablaha riyada ka daa la odhanaya.
Dhegeyso, markaas wuxuu leeyahay yicid ma taqaanaa yicid?
Hayo, horta uu xaara weligo.
Wuxuu leeyahay, Salmoy, yicibtaanaa ku siiyey, waa kuu kariyey, hadiid ahaan baa kugu keenay, Salmoy, cun. Waxaa la walaalo macaanow, yicib ma rabee, anigoo wadanka waa joogaaye, yicibna adig kaa bari may orayga tag. Markaas marka dad badan baa meesha joogaa, markaasuu wuu xanaanaya. Geersanaya.
Waa qabtaan haddaan ka sheego asagoo saaran maybe weli dabagelayaa. Maxaa marka
Xataa aad ma jirta, Ilaahay baan kugu dhashay, Ilaahay baan kugu dhashay. Nin Clubhouse, TikTok, Facebook caan ah oo aad taqaanaad habeen ku riyootay xitaa isagoo ku herinaya?
Yaa weydiisay aniga?
Ah.
May.
Maxaa tiri?
Ilaahay ka cabso.
May, ma dhaca.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri, darwishaado?
Way soo suuratay abti, way jirtaa ma.
May, runtaa ka sheegaan, wax kasta been kama sheegeen. Laakiin may dhicin.
Okay, Salmay iyo cidta markuu
Dadka ma iga qaatiyo, dadka meelaha qaylqayliya, dadka qabiilada ka sheegeen ma riyoodaanba, qalbiga madow.
Ana horta habeen baan riyooday.
Haye.
Gabadhe.
Haye, gabadh ma ku riyootay total social media?
Bay gabadh baa horta ku riyooday.
Haye.
Laakiin meel adag bilaa iga geliyey.
Haye, ma qaraabay noqota mise waxay noqotay waalid?
May.
Ha.
Kim Jong Un naagtiisaan ku riyooday.
Qiimaynaysaa.
Ah.
Banaanka maxaa ka qabanaysaa? Qolof qolof yo soconaya.
Ya.
Maxaa qabanaysaa macnihi?
Habeen kasta nuclear baan iska eegaa inay igu soo dhaco.
Alla Ilaahayo, Ilaahay waa Qafuur Raxiim, ha noo dambi dhaafo.
Gaal haya markaa ma laadash, Salmay?
Gaarhaya laftaas ku aragnaa. Gaarhaya hadaa la hadlo, ma waxaa rabtaa inuu dhulka iga taago private dada kula hadlo iskuaansanaya? Wuxuu leeyahay Salmay intuu life public ka dhahan ka dhaqan xun buu wuxuu ka dhahaya private mana baxaraynaysaa marka.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya, Salmay.
Ha.
Ninka maxaa la sheeg horta, Dhulbaante carruur ma dhashay? Yaa ku dhashay?
Ha, saddex wiil baa hadda guriga jooga, maxaa kaa khaldan?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soo kii saddex gabdhood baa lahaa, Salmo?
Ya.
Saddex gabdhood soo kule.
Ani saddex wiil baa ii joogaa, alaha ii daaye.
Maasha Allah.
Saddex wiil waxaan ku raahday waa Dhulbaante, waa Caligeri.
Maasha Allah, iyo ka yani gari.
Maasha Allah ii dhahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka hadda way hurdaan inta badan. Middaa kale waxaan ku yidhahdaa ya.
Dhulbaanta gabadha ilaashada.
Ya.
Dhulbaanta gabadha ilaashada. Bal gabadha carruur ba idin dhashay, rag ba idin korisaa, raggii beri dalka difaaciyaa ba idin korisaa.
Carruurteeda anaa ka badan Dhulbaanta, maxaa carruurtay ka gala? Carruurteeda anaa korsaday, maxaa kaa qoseeya?
Abalugkaada adaa lagu ilaashanayaa ilan de waxa weeye.
Ilaashan carruurteeda anaa korsadaa, maxaa kaa galay?
Haddaanu ku furnaysa kumana arag.
Ku furnay.
Ah.
Waa ku caadi wey, dadka adduunka waana la isfuraa, waana la kala taa, dad isfuray baa isugu horreyna anaka.
Car ku dhaara inaana ku arag ka dhaaro.
Way aragteen, dhib ma lahan, because sadar muuqda su-aal ka dhanba jawaabtii baaba taalaba adduunka caalamka taala. Marka dee ma diidani, laakiin maxaa iga ilaashanaysaan? Ma shalay anaka ninka haddaan wada joognay, hadda waa kala anu gabar xoraba ah hadeertaa, micin meel kasta maraysa ah, laakiin dee wiilashiina idinkaa dhalay, waa caadi, wax dhiba kuma jiraan.
Halkaana waxaan ka caddaynaya caawa duubta xiidinta Jarmalku inay in daarado dhixi doonto.
Waa riyo, malaha waa riyo abti, waa riyoonaysaa abti.
Dadka maxaa ugu meeraysanaysaa?
Naa xidigta, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hello.
Darwiish oganaabtigina waa salaamaya.
Inaad siday.
Inaad see tahay?
Abti, horta maxaa dhe haddii la idin guursaday oo idinku waxaad odhanaysaan waan ii kuu sheega nin aan weligii
Dibadayna waan salaamaya.
Hadduu ku salaamo nin Daarood wuxuu odhanaya naagtaanaa beri qabi jiray, anaa guursan jiray.
Abirayna daarood miyaa la helaa?
Abti, dhegaysa, dhaqankaa kuu sheegay, dhaqankiina maxay tahay abti? Sheekada maxaa idinku wacan? Gabadh hadduu laba cisho salaamo wuxuu odhanaya anaa qabay, anaa guursaday. In adeerkiibu wacaya inaad arnaagtaa ma arkaysa halkaa fadhida, anaa qabi jiray, anaa guursaday, anaa shukaansaday. Abti, dhaqankaa iska bedela.
Xidigtaa kuwa iska daa adiga ku
Dhaqanka abti iska bedelaya.
Kuwa ku guursada kushkaasada iska daaya, xataa midaa weligii ku arag hadduu meel meel kaaga soo horbaxo, waana ragga dhan abaa qabiil male, nin qabiil ma lahan.
Hadduu meel kaala soo baxo ku leeyahay naagtaas anaa xiriir lala aadan kasoo tegay, aadan kasoo kaca.
Horta su'aal baan weydiiyey dumarow.
Waa dhaqanka ragga dhan, ragga dhan baa kamid ah.
Dumar baa dumarka su'aal baan weydiiyey. Maxaad la isugu haydaa? Markaa
Aniga naag ma ku dhahaa.